Maadaama 25-ka bisha loo madlan yahay doorashadii golaha deegaanka, waxaa in badan la sheegaa oo dad badan ay ka hadlayaan in ay jiraan caqabada amni. Waxaan u caddaynaynaa in shaqada ciidanka dowladda Puntland ay u diyaar garoobeen oo uu booliisku hogaaminayo, kuna jiraan dhammaan ciidamada kale ee amniga ay qayb ka qaadanayaan, uguna diyaargarownay si kasta. Waxaan u diyaargarownay in ay ciidamadu la tacaamulaan falalka argagixisada ka imaan kara iyo kuwa ka imaan kara sharwadayaasha ama qaswadayaasha kale ee cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso amniga doorashada. Waajibaadka aanu siinay ciidanka amniga waxaa ka mid ah ciddii maanta ku soo duushay dadweynaha raba inay codaynayaan ama is-hortaag la timaada, inaanan annagu ku ekaanayn ciidanka ama maleeshiyaadka la soo abaabulay oo keliya, ee aanu samayn doonno inaannu dadka soo abaabulay u raacno kiiskaas, weeraro guryahooda, soo qabanno, maxkamadda keenno, xanibna hantidiisa, dacwaddu nooc kasta ha ahaato. Waxaa noo qorshaysan aanan hadda cidna ka qarsan doonin in cidda siyaasi ha ahaato, ganacsate ha ahaato, isimo dhaqan ha ahaato, ciddii rabta in ay qas wax ku joojiso qaab aan sharci ahayn oo dagaal ah oo abaabusha maleeshiyaad oo weeradho goobaha doorashooyinka oo horisitaag ku samaysa guddiga amniga ee doorashada, inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaas, isaga inuu qaadi doono ee keliyii qofka la isticmaalay aan loo qabsan doonin. Annagu waxaan ku shaqaynaa dastuurka, qaynuunka waddanka, wax dhaafsiisan ma wadno. Ciidanka dowladda Puntland waa ciidankii dadweynuhu lahaayeen, amnigooda ka shaqeeya. Ma ka shaqayno annagu rabitaan qof. Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeedyadaasuu ka mid yahay, waa noo siman yihiin, cid aan gooni ula shaqaynaa ma jidho. Waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka Puntland, waxaan ku shaqaynaynaa maxkamadaha Puntland, mataqaanaa sharciyadooda iyo xeerarka waddanku leeyahay oo dhan guud ahaan. Ciddii qaynuun darro ku socota oo iyadu doonaysa inay xoog wax ku qarribto, wixii meesha ka yimaada iyadaa iskale, loogana hari maayo. Dacwaddu nooc kasta, hantidiisa, haddii Alla kuran yahay, baasabooradiisa, sharciyadiisa, sheerarka shirkadihiisa, wax kastoo ay ahaataba uga hari mayno. Annaga warkeennu waa cadiya. Qofkii xabad nala soo doonta waa la dagaalamaynaa. Dadweynuhu waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan, inay codkooda dhiibtaan, waxa weeye shaqadooda wataan, ciday rabaan iyagu doortaan si xorriyad leh. Cid ay marti uga noqon doonaan ma jidho. Haddii ay wax dhacaan oo ciidanka amniga lasoo weeraro oo isdifaaco, xitaa annaga ma rabno in ay saameyn ku yeelato doorashada. Waxaan isku dayeynaa in dadku si ammaana codkooda ku dhiibtaan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland dhammaan in ciidanka la shaqeeyaan, inay soo wacaan communicationka gaaban oo xilli kasta diyaar ah, in wixii xog ah oo annaga aanan hayn ay nala soo wadaagaan, inay ciidanka amniga ku taageeraan ujeedooyinka iyo sharciga waddanka iyo amniga ay ilaalinayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.